Qoladan wax samaysay abwaaniintaana waxaanu leeyahay, war in adeer, heestu waxay ku fiican tahay markay wanaagsan tahay ee xurmo leedahay, wanaagsan tahay.
Legend, legend.
Anigu markaan heesi jiray cay kumaan heesi jirin dee.
Waa BK oo ku dhaatay oo ku digtay nimankii abwaan kusheega ahaa ee heesta yacni sameeyey, heestii odhanaysay "Axmaar baa iga xigaa Xamar ama Garowe ayuu Axmaar iga xigaa". Nimankii yacni sameeyey wuxuu yidhi abwaanadu markay hees samaynayaan hees quruxsan ha sameeyaan buu yidhi, hees quruxsan oo xurmad leh ha sameeyaan. Yacni wuxuu ku tilmaamay Maxamed BK yacni heestaasi inaysan hees ahayn, heestaasi inaysan hees ahayn ayuu ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu yidhi, isagoo ku dhaadanaya fanaaniintii loo dhiibay heestaas, wuxuu yidhi: "Anigu markaan heesi jiray wax quruxsan baan ku heesi jiray, dadka ma caayi jirin," buui. "Markaan heesi jiray dadka yacni ma caayi jirin." Yacni halkaasi waxaad ka garanaysaa heestaa inuu BK u arkay inay cay ahayd, aflagaado. Allah yacizig. Talow yacni Muuse Biixi ama Maxamed Muuse Biixi ma xidi doonaa oo yacni Maxamed BK liinta miyuu cabi doonaa, mise waa laga leexan doonaa? Fanaanka yacni wadaadka u xubsiibtay waa laga leexan doonaa. Aan ku soconay mar kale aan dhegaysana BK oo leh yacni annagu Axmaar ma nihin, Soomaali baan nahay, sinjiganagu waa Soomaali, Soomaalina reer Somaliland ama waqooyi baan ka nahay. Haddana aan dhegaysano.
Abwaaniinta wax sameeyana waxaan leeyahay, dee midhaa inaga hagaajiya, buraanbur ha ka dhiginine. Inagu ma nihin Amxaar, ma nihine, waxaynu nahay Soomaali baynu nahay, Somaliland baynu ka nahay, inaga qurxiya. Taa abwaanintaan u faraya waxaan leeyahay calankiinna iyo ciiddiinnana ilaashada.
Sadaqta yaa BK, yacni run baad sheegtay.
Taa halkaasaan ku dhaafay.
BK, Soomaali baa tahay, Soomaalina waxaad ka tahay reer Somaliland baad ka tihiin, waa xaqiiq. Soomaalina Axmaar kaama xigo, sinjigeennu waa Soomaali, Soomaali meelay joogtaba iyadaa ishuran. Yacni BK oo seeftiisa galka kala baxay weeye ninka saa u hadlaya. BK oo seeftiisa galka kala baxay, runtana u sheegay tiimkii laftinagaa ee Oromadii Abiy Axmed uu maalgelinayay ee lahaa Soomaaliba Axmaar iga xiga ayuu runta u sheegay. Allah yacisa, wiil wiil dhalay weeye. Teeda kale ninkii BK ahaa baryahan dambe wuxuu la safnaa ama uu taageersan yahay musharaxa madaxweyne ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tiimkii marka muxuu ahaayey, tiimkii kasoo horjeeday, tiimkii kasoo horjeeday ee lahaa tiimkii muxuu ahaay SNM, durbo waxay bilaabeen ama jeegaantii waxay bilaabeen inay dhahaan yacni waxaa tahay fanaan qabiil. Shalayna waxay dhahay fanaan qaran baa tahay. Haye, bal ila dhegeysa markale.
Dad badan baa imaagay oo igu yidhi ilmaadeernimaad ku taageertay, qoys ahaan baad ku taageertay, BK qabyaalad baa ku jiidatay. Ima jiidan aniga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa xalkii qarankan.
Allah yacizig. Shalay waxay lahaayeen Maxamed BK waa hanti qaran, Maxamed BK waa hanti qaran. Maanta miyuu noqday fanaan qabiil markuu Cabdiraxmaan Ciro taageeray? Yacni fanaanku waa muwaadin, dookh buu leeyahay, musharaxuu doono oo uu ka arkay yacni in danta ummadda uu ka shaqaynayo ayuu fanaanku jeclaan karaa. Shalayna marka qolyaha jeegaanta waxay lahaayeen Maxamed BK waa hanti qaran, maantana waxay dhaheen waa fanaan qabiil, waa fanaan qabiil. Yacni wuxuu yidhi shalayna ma fanaan qaran baan ahaa, maantana ma nin qabiil baan noqday. Waa runtii dee, shalay waa la watay BK waa hanti qaran BK. Xataa tiimkan Muuse Biixi, Muuse Biixi laftiisa ayaa ku yidhi war qarankaa kuu baahanee fanka ka soo noqo. Ninkaa markuu yacni heesihii iyo munkarkii markuu ka dhex baxay oo xagga Alle u jeystay, dadka u soo jeediyey inuu fanka kusoo noqdo, Muuse Biixi baa number one ka ah, Muuse Biixi ayaa number one ka ah. Calaa kulli xaal, yacni waxaa la yidhi dhalashihii dhagageel midna ma hadhaan. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali, Soomaaligana walaalkii waxaa ah Soomaaliga kale, ama Gaarisaha ku noolaado ama Jigjigaha ku noolaado ama Baydhabaha ku noolaado ama Kismaayo iyo ha ku noolaado meeshan la baxay Dir Dhabe iyo ha ku noolaado Boorame. Soomaali waa Soomaali, meeluu joogaba ninka Soomaaliga ninka kale Soomaaliga walaalkii weeyi, ninka kale Soomaaliga walaalkii weeyi. Oromana waa cadowgeenna, Axmaara waa cadowgeenna, Etoobiya guud ahaan waa cadowga Soomaalida, way necabtahay inay cadowga Soomaalida taan kuu sheegi. Etoobiya Soomaali baa degta, Soomaalida Kenya degta la eg ama ka badan. Addisaba wax hantiya ma ku leeyihiin Soomaalida Etoobiya degta? Addisaba wax hanti iyo fooqoqay ku leeyihiin ma aragteen?
Maxay u maalgashan laayihiin? Way ka dhacayaan dee. Laakiin Soomaalida kale ee Kenya degta, Nairobi kala badh, half Nairobi Soomaaliba yani iskaloo hanti bay gashteen. Waa dal la isku hadlayn kara dee. Kenyaanka, dadka kale Kenyaanka ah, Soomaali Kenyaanka cadaawad uma hayaan. Waa laba dad oo walaala dowladnimo ka dhexayso, dal ka dhexayso. Laakiin Soomaalida Etoobiya degta iyo Soomaalida Soomaaliya degta iyo Itoobiyaanka xabad baa ka dhexaysa, qoriga ayaa markaas isugu jira. Waa midda keentay in ay Soomaalida Etoobiya degta iyo Soomaaliyadii Jamhuuriyadda Soomaaliyaba in ay maalgashan waayaan caasimadda Etoobiya oo ay hanti ku yeelan waayaan sida ay Nairobi ugu leeyihiin. Marka daawadayaal, Maxamed BK run buu ka hadlay dee. Yacni fanaaniinta sameeyey heesta odhanaysa "Axmaar baa iga xiga Garawe" ama "Axmaar baa Xamar iga xiga" ama "Axmaar baa Soomaali iga xiga", waxaasi hees ma ah, waa yaqyaqsi, waa labolabo. Anu waxaan ku sheegaa ma garanayaba, wax aan ku sheego waxaa ma garanayaba. Hees waxaa yacni ma odhan karno. Marka fanaanku waa saxan yahay. Abwaanada heesaha noocaasa samaynaya ha ka waantoobeen, ha ka waantoobeen. Kollaba waa laga qoomamaynayaaye, hees ummadda Soomaaliyeed isku haysa oo walaaltinimada ka shaqaynaysa ha la qaado. Hees ummadda Soomaaliyeed isku haynaysa fanaaniinta ha sameeyeen, sababtoo ah yacni adduunkan wuu isbedeli. Muuse Biixigan maanta Itoobiyada iyo laftinagaada dabada ku wata, berri inuu dhacaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa Somaliland inay Soomaaliya ku biirto. Waxaa laga yaabaa Somaliland inuu dagaal sokeeyo ka dhaco. Haddaba kuwa Dhulbahanta ay dhulkoodii la go-eene, nimankaa kale ee Samaroon iyo Ciisena waxaa laga yaabaa inay dabka qaataan baa laga yaabaa oo meeshaaba lagu kala tago. Marka sida yacni reer Muqdisho ay ugu soo qaxeen Hargeysa ayay ree muxuu ahaaye Hargeysana iyo reer Burcana ugu soo qixi karaan, Muqdisho ugu soo qixi karaan. Marka waxaa laga yaabaa marka yacni waktigu anytime buu isbedeli karaa. Abwaanka marka odhanaya "Xamar baa Axmaar iga xigaa", hadday qadartii Alle dhacdo uu Hargeysa dagaal sokeeyo ka dhaco, soo Xamar muu soo qaxeen? Soo Laascaanood muu soo qaxeen? Soo Burco, yacni soo Garowe muuna soo qaxeen? Haa, Garowe u qaxi lahaa hadday qadartii Alla dhacday. Ilaahay kuma keene. Ilaahay yacni meeshooda ha ku nooleeyo. Dadka reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed, ha ku barwaaqeeyo. Nabadda ay haystaan iyo deganaanshaha ay haystaan Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaan ka hadlayaa in case iyo lacala. Marka yacni ninka heesta noocaasa qoraya umuun carar Adisaba iyo umuun carar lahayn Adama, umuun carar lahayn, Garow u qaxi lahaa iyo Xamar buu u qaxi lahaa iyo Jigjiga ayuu u qaxi lahaa. Ninka abwaanka heesta noocaasa samaynaya magaalo Soomaaliyeed unbaa ku huran. Marka BK wuu la teliyey, wuu la teliyey, waana cayde. Waxaa hees maaha, waa aflagaada, cay buu ku tilmaamay. Anigu wuxuu ihi markaan heesi jiray dadka ma caayi jirin. Allaa yacizig, waa runtii dee, dadka muuna caayi jirin. Yacni heese caadi oo jacayla unbuu ninkaa badanaa qaadi jiray, inkastoo isaga laftiisa uu ahaa xag jir Somaliland dharnimadu dhuuxa ka gashay uu ahaa. Haddana waxaad moodaa hadda maadaama xisbiga Wadani xaggiisa uu janjeero oo nimankii jeegaanta ahaa uu yacni kasoo samray oo uu yacni uu ka diga rogtay, waxaad moodaa in yacni Soomaalinimada uu xeerinayo, in dadkaa Soomaaliyeed ee Koonfur dega ama Puntland dega ama NFD dega ama Kililka Shanaad dega, Soomaali inay Soomaali tahay oy isuran tahay in uu yacni fanaanku ayaad moodaa inuu aaminsan yahay oo uu waxeerinayo. Laakiin maanta hadday ahaan lahayd two oo yacni 14kii iyo ka warrama two oo 18 iyo 17 iyo markuu fanka ku jiray ee uu fanaanka qaran ahaa, yacni waxaa suuragal ahaan lahayd heesaha noocan ee Axmaar lagu ammaanay inuu qaadi lahaa ayaa suuragal ahaan lahayd. Anyway, yacni hadda inaan yani fanaanka aan ku dhamaado ma rabo. Haddana fanaan ma aha, waa ninka akhyaarta ah ee muxuu ahay fankii ka dhex baxay ee ka toobad keenay. Shalayna hanti qaran buu ahaa Isaaqow BK, maantana waa hanti qaran. Hadduu Wadani ku biro, Cabdiraxmaan Cirro la saftay, waa hanti qaran, waa fanaan qaran. Shalayna hadduu Muuse Biixi u taageersanaa, waa fanaan qaran. Marka jeegaantu brobagandada fanaanka ha laga daayo iyo qabyaaladaynta. Muuqaalka share gareeya, channelka subscribe saar. Wasalaamu calaykum.